Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale Sacuudiga oo sida la sheegay sameysanaya isbahaysi culus, iyo Soomaaliya oo isbahaysigaas wax badan ka faa'iidi doonta. Dhanka kale, waxaa la leeyahay Soomaaliya xilligan la joogo waxaa soo gaaray hub culus oo ay soo gaarsiiyeen dhowr dowladood, hubkaasoo lagu taageerayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa Bariga Dhexe waxa uu ka wadaa dadaaladaasoo lagu doonayo in lagu kala saxiixdo heshiis difaac. Dhowr dowladood oo Islaam ah, Bariga Dhexena degan, qaarkoodna ay leeyihiin hubka nuclearka, ayaa waxa ay doonayaan in ay kala saxiixdaan heshiis difaac, yacni haddii mid kamida lasoo weeraro, midka kale in uu difaaco. Isbahaysigaasoo haddii Bariga Dhexe uu ka hirgalo wax badan ka bedeli doona xaaladda gobolka. Wadahadalada u dhexeeya Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa waxa ay marayaan meeshii ugu muhiimsaneed, iyadoo haddadan lagu dhow yahay heshiis. Dhanka kale, Bakistan oo heshiis la gashay ciidamada Suudaan ayaa waxay halkaas ka hirgelisay heshiis ee lagu kala iibsanayo hub culus. Ciidamada Suudaan oo dagaal kula jira kuwa RSF oo Imaaraadku taageero ayaa iyaguna waxa ay taageero ka helaan Turkiga iyo Sacuudiga. Haddana waxaa kusoo biiray Bakistan oo heshiis hub kala iibsi hadda kusoo gashay. Reuters waxa ay warisay in Bakistan dhowaan la filayo in ay hub culus u iibiso dowladda uu hogaamiyo Cabdulfataax Burhaan ee dowladda Suudaan. Hubkaas oo sida la sheegay inuu yahay hub aada u badan ayaa waxaa kamid ah diyaaradaha nooca K8 oo 10 ah iyo sidoo kale 200 oo drones ah. Haddii Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudigu heshiiskaasi ay ku heshiiyaan oo heshiiskaasi uu dhaqan galo, halkaasi waxaa ka ratimaya awoodo kala duwan oo weliba dowlado Muslim ah halkaasi ay ku wada gelayaan. Weliba dowladahaasi dowlad kasta waxay leedahay awood u gaar ah. Weliba waxaa si fiican uga faa'iidaya dowladaha Afrika oo ay taageeraan dowladahaasi sida Yemen, Suudaan, Soomaaliya iyo Suuriya. Saddexaas dowladood waa Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Mid walba waxbuu ku awood badan yahay. Dhanka shidaalka waxaa ku awood badan Sacuudiga. Sidoo kale Bakistan waxay leedahay nuclear, waxaana kamid ah Turkiga oo isagu ku jira NATO, weliba ah dal hub casriya soo saara oo warshada leh. Turkiga ayaa waxa uu hub ahaan ku taageeri jiray Ukraine, hub badan ayuu ku taageeray. Wuxuu kaloo hub ku taageeray Suuriya, dowladda hadda jirto Suuriya, iyo sidoo kale Libiya. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa xilliyadii kacdoonada guga Carabta aada isaga soo horjeeday, waxaana isbahaysi ka dhexeeyey Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Laakiin xilligan waxaa aada iyo aada isugu soo dhowaanaya Turkiga iyo Sacuudiga, waxaana kala tegaya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dhanka kale, Sisi waa madaxweyne Cabdifataax Asiisi, madaxweynaha Masar, ayaa isaguna xilligan wuxuu aada ugu soo dhowaanaya Turkiga iyo Erdogan. Sidoo kale Turkiga iyo Sacuudi Carabiya dhowr mar ayay aada isugu soo dhawaadeen, waa dagaalkii Suuriya, iyagoo aada ugu ololeeyeen cunaqabateynta laga qaado ee dowladda Suuriya iyo sidoo kale Soomaaliya ayay aada isugu soo dhawaadeen. Waxay kaloo aada isugu soo dhawaadeen difaaca Suudaan oo laga difaacayay ciidamada RSF oo Imaaraadku taageero. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa isbahaysigan inay aada uga faa'iido, iyadoo xilligan la joogaba isbahaysiyadaas garabka helaysa ayaa Soomaaliya xilligan waxaa soo gaaraya hub culus, hubkaas oo sida la sheegay ay ugu deeqeen dowladaha Turkiga, Serbiya iyo Masar. Sida la sheegay, Turkigu Soomaaliya wuxuu ku taageerayaa hubka askarta lugta ay isticmaalaan iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman, rasaasta, nidaamyada taliska iyo xakameynta ayuu ku taageerayaa, iyo sidoo kale qalab kale oo military. Waxaana la sheegay xilligan la joogo in xarunta Turkisom uu ka degay hub badan oo Turkigu soo dhiibay. Waxaa kaloo hub soo dhiibay Serbiya iyo sidoo kale Masar. Soo gaarista hubkan ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli la faragelin lagu sameeyey oo Israel aqoonsi ku sameysay qeyb ka mid ah Soomaaliya, iyo sidoo kale Soomaaliya oo Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka dhammaan taageero diblomaasiyadeed ka heshay. Dhanka kale, waxaa soo xoogeysanaya isu dhawaanshaha Muqdisho iyo sidoo kale Riyaad, waxaana aada usii kala fogaanaya Abu Dhabi iyo Muqdisho. Haddaba adiga aragtiyadeeda, hubka dowladda Soomaaliya lagu wareejinayo muxuu kusoo kordhi doonaa isbahaysiyadan ka curanaya wadamada barigana? Maxay kusoo kordhi doonaan arrinta Soomaaliya? Aragtidoodana muhiim xagga hoose faalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.